Xawaalada WorldRemit oo ah shirkadda hogaamisa lacagaha la iskugu soo diro dhinaca digitalka, kana soo dirta in ka badan 50 wadan una soo dirta 150 wadan oo ay ku jirta Somaliland, waxay ku wargelinaysaa macaamiishada sharafta leh in ay si fudud lacagta ugu soo diri karaan wadanka Somaliland iyagoo isticmaalaya adeega telefoonkooga. Download the app ama mareegta WorldRemit, www.worldremit.com. Wakhtigan oo ah wakhti ku adag qof kasta oo adduunka ku nool, waxay u xaqiijinaysaa macaamiisheeda in aanu sii wadno adeega lacag diridda iyo helidda lacagaha lagu soo diro wakhti kasta. Macaamiishayada dalka dibaddiisa joogta waxa ay si fudud usoo diri karaan lacagaha iyaga oo gurigooga jooga oo isticmaalaya adeega WorldRemit ee telefoonka, WorldRemit application, ama mareegta shirkadda www.worldremit.com. Macaamiishayada iyo dadka ku nool Somaliland waxay si deg deg ah u heli karaan lacagaha WorldRemit lagu soo diro, si deg deg ahna uga dhacaysa adeega Zaad ee ay isticmaalaan teleefonkooga gacanta ama adeega WorldRemit ee Wallet. Shirkaddu waxa ay iskaashi la leedahay shirkadda Telesom. Adeega Zaad ee ay hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqeeya dhammaanba waddanka oo dhan, isagoo u saamaxaya qof kasta inuu lacagtiisa ku helo, ku kaydsado, ku adeegto ama uu kala baxo marka uu u baahdo lacagtiisa. Macaamiishayda Somaliland waxaa loo soo diri karaa lacag dhan $5,000 halkii dhaqdhaqaaqba, per transaction. Waxaanu ognahay in adeega xawaaladu kaalin muhiima kaga jiro waddanka Somaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadka soo diri jiray lacaguhu ee ay saameeyeen xanuunada faafa. Waxaanu doonaynaa in aad is ilaalisaan inta aad karaysaan, adiga oo aqalkaaga jooga aad lacagta ka dirsan karto xawaalada WorldRemit ama aad ku heli karto lacagta lagugu soo diro adeega Zaad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa inooga dulqaado culayska uu xanuunkani keenay, caafimaad buuxana alla aynu u weydiinayno intii uu ku dhacay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.